Oo meydkiisiina la sii diiday oo kobaha lagu aasay. Run ahaantii dadkan dembi waa laga geli jiray, kobahana waa lagu aasi jiray, laakiin way aarsan jireen. Waana isu joognaa insha Allahu. Dowladdu haddii ayna disho, dowlad annaga naga wada dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh baana dilay oo u fududeeyey Liibaan Cali Yarow axadkaas oo hore u dilay Caydiid. Dee kollaba Ilaahay dad buu naga dhiga. Jawaabtayada xigtana waa la arki doonaa insha Allah. Baaqanaguna barya ma noqon doono, waa nala dilayey, xaa nagu disheenay ma noqon doono. Horta magacaygu waa Cabdiweli Maxaa Xirsi Siyaad Caydiid. Walaalkay Allah u naxariisto, si foolxumo leh oo aan arxalnaawayaasha khawaarijta ah aysan ay mararka qaar aysan wax u dilin baa loo dilay loona aasay. Run ahaantii kulankii shalay iyo maantay socday intaba dowladda federaalka ayaan baaq ugu jeedinaynay oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si bareera oo kasa oo cad u disha Caydiid. Caydiid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan xakumin asagu, mana joogin xilligiisiina lama xakumin. Wuxuu ku xakuman yahana ma uusan ogeyn, mucaarada uu ahaa, marna maqan, dalka ka maqan. Ma uusan fiirin kiiskan maxuu yahay, ma kasa ma kama ah, maxaa dowladdii hore u fulin weyday, intaba ma uusan isdhihin. Asagoo dana qaasa ka leh dadka iyo magaca Caydiid oo ka dhashana, run ahaantii kii ku tuntay ayuu waxa weeye oo iska indhatiray oo dana gaarana kale dowladda Koonfur Galbeed ayuu uu dilay Caydiid. Walaalkay Allah u naxariisto. Dowladda federaalka shalay run ahaantii waxaan u jeedinaa baaq ah in dulmana Caydiid falkii arxandarrada ahaa ee dareenka foolxumada badan la nageliyey ee ay u dishay ay ka soo jawaabto. Odayaasha dhaqanka iyo magaca intaba intaasaa loo jeediyey. Annaga oo eheladiisii ah waxaan ka warbixinaynaa Caydiid sida loo dilay oo meydkiisiina la sii diiday oo kobaha lagu aasay. Run ahaantii dadkan dembi waa laga geli jiray, kobahana waa lagu aasi jiray, laakiin way aarsan jireen. Waana isu joognaa insha Allahu. Dowladdu haddii ayna disho, dowlad annaga naga wada dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh baana dilay oo u fududeeyey Liibaan Cali Yarow axadkaas oo hore u dilay Caydiid, fal kama ah ku xakumay. Caydiid nin bau dilay, waa sax, waa dilay Caydiid nin. Wasiir Cabbaas Siraajiye u dilay, muxuu u dilay? Kiisku sida u dhacay? Maxaa banaanbaxyadii iyo in beesha Habargidir iyo xildhibaanadii iyo matalaadii iyo xilligaas la joogo o dhan ummaddu ay wada qaylido, maxaa maanta loo aamusan yahay? Intaba Caydiid run ahaantii matalaadlaan asagoo ah ayuu dhinta oo dadkii ku matalaya dowladda dhexe waxaa noo saaran run ahaantii calaamad su'aal. Maanta maraan ahayna way ka jawaabayaan, bar madow baa ku taalla. Caydiid Allah u naxariistay, muddo hal bil iyo bar ka hora xildhibaanada iyo beesha magaca uu ka dhashay dhammaantood oon magaca cayrahayna magaca Habargidira waxaa la isugu keenay, isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen. Qaarkoodna waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inay la kulmaan ayaa kulankoodu ahaa. Wax badanna waa dareemaynaa, wax badan oon dareemaynana waa soo bixi doonaa, wax badan oon ognaa haddana anaan sheegayna waa jiraan. Dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud annaga waana dishay si dulmi ah oo cadaalad darro ah oo aan kiiskaan la hubin oo aan meydkiina la siin oo wiilkii oo katiinada ku xiran oo rasaas lala dhaco jirkiisa dhiika da'ayo bay u dishay, una duugtay, nooguna diiday. Baaqii odayaasha ay shala ka jeediyeen oy dowladda federaalka u soo jeediyeen iyo midkii isku xigay aan dhammaan u jeedinay, haddii laga heli waayo dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye, dee kollaba Ilaahay dad buu naga dhiga. Jawaabtayada xigtana waa la arki doonaa insha Allah. Jawaabtayada waxay noqon kartaa halkan inaan ka sheegna ma rabo. Caydiid dad buu ka dhashay, dadkii uu ka dhashay waxa weeye ama dal ha joogin ama dibad ha joogin, dhammaantood kiiskan waa wada taabta, kuwa dalka jooga, kuwa gobolka jooga iyo kuwa koonfur jooga intaba. Sida uu hore u sheegay Nabadoon Farac Caddana, dhammaan jiidaha Cayr joogo waa laga dareemi doonaa Caydiid kiiskiisa. Dadkiina dilan annagu waa naqaan, horena baaq waa ugu jeedinaa. Haddaan heli weynana waa nala dili jiray, haddii nala dilana waa ka jawaabi jirnay, jawaabteediina waa heli doonaa. Ma uga gambayna, cid aan uga gambaynahay ma ay jirto. Caydiid Wasiir Siraaji Maxaa u dhexeeyey? Maxaa loogu xukuma kiiska kaskaa? Xeer ilaalintii xilligaa joogtay baa sheegtay in kiiska Caydiid dana siyaasadeed ayagoo laga leeyahay oy dabada ka riixayaan xukuumadda xilligaas jirtay kas lagu xukumay. Waxaa ku kala fogaaday Madaxweyne Xasan Cali, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Baarayaal baa loo diray guddi ah kiiskan inuu kas yahay inuu ka hayaa sida maxkamaddu xukuntay. Way ay joogaan. Baarayaashii loo diray waxay soo keeneen kiiskaanu inuu kala yahay. Caydiid isagoo saaran gaariga hanti dhowrkii hore Nuur Faarax, kana soo baxay madaxtooyo afaafka hore ee Sayidka maraya, askari jiifana uu ku yimid gaari ka soo raacay ilaa ay Ceelgaabta ku imaanayeen, markasta qor ay ku qabanayeen ee joogsan diiday. Caydiid waxaa jooga ee maanta jooga Wasiir Siraaji, Allah u naxariistee, wiilkii istaafka u ahaa oo maxkamadda ka caddeeyey. Magaciisa runaantii waa la yaqaanaa, Bilaa la yidhaah. Waa uu joogaa, waa haynaa. La socday ee xabadda iyadoo Wasiir Siraaji la socdo ku riday gaarigii hantidhowrka. Gaariga hantidhowrkana xabaddii labaad ayaa ka soo dhacday. Sidaas ayaa wasiirku ku dhintay. Kala shakiga iyo Xamar gaari nin mas-uula daba socda ee gaari raaxaa ee la rabo dhowr jeer ziiro waa laydinku dhuftay ee naftu waa aad taqaanaa. Runaantii waxyaabahaas oo dhan wax iska waadixa oo cad oon maanta su'aal la iska weydiihay bay ahaayeen. Caydiid wakti buu lahaa, waana dhiman lahaa. Dhimashana dhammaanteen baa ku wada xukuman dadkoo dhan, laakiin si munaasib ah waxaan ka diidna dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ayaduna ay ogaatay ma ka qaadanayna cidna ugana gambambayn. Baaqanaga waa la jeediyey, odayaashii beesha Cayr waa ay hadleen. Hadduu gobolka tahay iyo hadday halkan tahay intaba baaq ayaan u jeedinay dowladda federaalka. Baaqanaguna barya ma noqon doono. Waa nala dilayey, xaa lagu disheenay ma noqon doono. Baaqanaga dowladdu inay ka soo jawaabto baan sugayn. Hadday ka soo jawaabi weydana kiis baryaa noqon maayo. Wixii shalay Caydiid lagu sameeyena qof walbaa lagu samay doonaa. Arrin ihaanaa ee foolxumaa ee aan u qaadmin magac iyo qof qof waa dilaa, waana la xukumaa, waana la dili jiray. Haddaba xabsiga boqolaal baa ku jirta haybtayadaa, kuwa hore loo dilay iyo kuwa hadeertaan la dilay intaba waa ay jiraan. Xilligii Farmaajo boqolaal, 150, 200 baa inta nala dilaan meel uga tegi jirna. Laakiin sida ihaanada ee foolxumada leh ee kiiskama ah ee shala maxkamadihii 6 sano ah Caydiid xabsiga ku jiray, intaas ma aynaan hortaagneen, ma aanaan silcinen. Ee wiilkaan hadduu wiil dilay hala dilo daalimka ayaan dhihi lahay. Waa la dilay Caydiid, waana dhiman lahaa, dhimashadana waa isnaqaan. Jawaabteedana waana laka heli doonaa, marna laka helaba. Daandaansi cad oo kibira ah 9 saac oo habeenimo inta xabsiga lagala soo baxay oo xero Golden la geeyey ah 10 saac iyo bar isbitaalka xoogga god laga qoday lagu riday, iyadoo katiinadii aan cid ka furtaysan jirin, asaa meydkiisiina naloo diiday. Runaantii waxaan filanaynay oon dowladdan iyo dad Soomaaliyeed ee xataa xukun haysta midnaba ka filanayna maaha. Waxaan kaloo ku darsanayaa Caydiid, Allah u naxariisto, arrinkiisu urku taalla ayuu nagu noqon. Sida aan hore u sheegaba, Caydiid waa dhiman lahaa. Waxaa dhiilada na geliyey run ahaantii waa wax qof kasta ee Soomaaliyeed maanta aysan qaadan lahayn. Caydiid waxaa loo dilay si aan khawaarijta wax u dilin. Khawaarijta aa lagu yaqaanaa sidaas inay dadka inta madaxa ka soo guraan god madow habeen madow ku ridaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan baarin kiiska Caydiid. Nin mucaarad ah bannaanka fadhiya ayuu ahaa ka qaaqlaynayay. Guddi uma uusan dirin, ma baarin. Muxuu ku xukumayaa ma dhihin. Maxaa labada reer ka dhexeeya, meeshiisa u socda ma wax kale u socda, midna ma uusan dhihin. Siyaasiyiinta magaca Caydiid ka soo jeeda ee aan dareemayna kiiska Caydiid inay ama gacan bidixeeyeen ama dana siyaasadeed ayagoo kale ka gaabsaday, jawaab ayay ayaguna heli doonaan insha Allah.